صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. أصحاب الفيل waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muxamedun Rasuulullah. Dersigan waa dersigeynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay kitaabka qeybihiisa hore, ka hadalkii ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan marka waxaan kasoo hadalhaynay Cabdulmudalib xilligiisii waxyaalaha u dhacay oo beerta Ilaahay ku aadnaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kasoo hadalnay beeradii Zamzam qoodideeda iyo armaheedii ku adnaa, waa kasoo hadalnay, iyo midaan Asxaabulfiil dhacdadooda. Labadaasi ayaa markaasna ka mid ah waxyaalaha xilligii maamulka Cabdulmudalib uu heeyey isaga u dhacay. Fiir marka wuxuu yiri min alxawaadith, dhacdooyinka waxaa ka mid ah xawaadistaasoo almuhimati oo muhimta ah, allatii xawaadistaasoo waqacad dhacday caama mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa sanadkeeda dhacday, xawaalay sanati 570 min almiilaad, sanadka 570 miilaadi agtii, macnaha quduumu Abraha, Abraha soo gelidiisa yaa ka mid ah. Abraho al Ashrami ee anjeexa ahaa, malikil Yamani, Yaman boqorkeeda ah, ilaa Makkata, Maka intay ka ah ayuuna soo galay, lihadmi lkacbati, Kacbada duminteeda dartiiyuuna u soo galay. Wa haadihi tan khulaasatuhaa, xaadisadaas murtadeeda waa. Wuxuu yihi sheikha raximahu llahu tacaala, waxyaalaha xawaadista oo dhacdooyinka ka mid ah oo muhimka ahaa oo dhacay waxaa ka mid ahaa dhacdadii dhacday nabiga calayhi salaatu wassalaam sanadkii la dhalay, 570kii miilaadiga agtiisa. Xaadisadii muhimta ahayd oo dhacday, xawaadista oo muhimka ahaa oo dhac, waxaa ka mid ah Abraha ninka yidhaahdo la yidhahdo soo galitaankii Abraha al Ashram oo macnaha anjeexa ahaa oo khaanka ka jexnaa waa oo Yemen boqorkeeda ayuu ahaa. Magaalada Maka ayuu soo galay Kacbada si uu u dumiye ahaan. Tani wuxuu yidhi dhacdadaas Oo asxaabulfiil ku aadan murtadeedii waayu yiri. Ina alxabashata, xabashada, malaku waxay xabashada waxay milkiyeen alyamana, Yaman ay milkiyeen, bacda Ximyara, Ximyara bacdigeeda ay milkiyeen. Fa amaa saara almulku, mulkiga, ilaa Abrahata markuu u ahaaday, Abrahahaasoo ibni Sabaax, Abrahahaasoo al Ashrami anjeexa ahaa. Banaa Abraha kaniisatan ayuu dhisay, kaniisadoo cadiimatan oo weyn, bisancaa, fii Sancaa, Sanca dhexdeeda ayuuna ku dhisay, ilaa jambi Qumdaan, Qumdaan meesha la yidhaahda dhinaceeda intay ka ah ayuuna ku dhisay. Kaniisadaasoo yuqaalu laha, kaniisada loo yidhaahdo Alqulays, Qulays loo yidhaahdo, kaniisadaasoo lam yura mithluhaa, kaniisada masalkeeda aanan la arkin, fii zamaanihaa, kaniisada zamankeeda dhexdiina aanan ooga arkin. Banaaha, kaniisada waxaa dhisay, banaa Abraho ha kaniisadii yuu dhisay, biruqaami, dhagax ayuu ka dhisay, iyo wajayid alqashabi, qoriga kiisa qurxoon, qashabko almuhadabi oo dahab la dahabeeyey macnaha. Waqasada Abraho, wuxuuna ula qasday an yasrifa Abraho xaja alcarabi, carabta xajkooda, ilayha, kaniisada xaggeeda inuu u sarfiyo ayuuna u qasday. Wayubdila Abraha alkacbata, kacbadana uu buriyo. Falamaa taxadatha alcaraba, carabta markay ay ku sheekaysatay, bidalika, arrinka, qadiba rajulun ayaa carooday, rajulku min annasaa'ati, kuwii wax dibdhigaayeen xaggii ka ahaa, rajulkoo min Bani Fuqem, reer Bani Fuqem ka ahaaday, Fuqemkoo ibni Cadiya, Cadigoo ibni Caamiri, Caamirkoo ibni Thaclabata, Thaclaba oo ibni Alxaarifi, Xaariskoo ibni Maaliki, Maaligoo ibni Kinaanata, Kinaanahoo ibni Khuzayma, Khusaymohoo ibni Mudrikata, Mudrikoo ibni Ilyaas, Ilyaaskoo ibni Mudaro. Wuxuu yidhi nimankan xabashada ah waxay milkiyeen buu yidhi Yaman reer Ximyar bacdigoodii ay ayaga Yaman ay milkiyeen. Berigii hore reer Ximyar baa maamuli jireen oo saydharada Yaman gacantooda ay ku jirtay. Reer Ximyar bacdigooda ay ayaga milkiyeen xabashada, maamulkeedii inay markaas ayaga ay kala rogrogaan boqortooyada. Marka ninka kan Abraha la yidhaahda markay u ahaatay, Abraha ibnu Sabax Alashram, Abraha marka nin cajiib buu ahaa oo boqortooyada way u toostay, way u xiriirsatay. Wuxuu markaasina uu dhisay kaniisad aad u weynaasho badan baa wuxuu ka dhisay magaalada Sanca la yidhaahdo ayuuna ka dhisay, waa caasimadda Yemen. Meesha Qumdaan la yidhaahdo dhinaceeda ayuuna ka dhisay. Kaniisadaasna magaceeda Quleys baa la dhihi jiray. Marka kaniisada aad buu u dhiso, aad bayba u qurxooneed oo ninka kan Abraha uu dhisay Sanca uu ka dhis. Kaniisada zamankeeda iyada oo kale lama arkin baa la yidhi. Marka si aan caadi ahayn oo qurux badan ayuu ugu dhisay ninka kan Abraha la yidhaah. Wuxuuna ka dhisay dhagax iyo geedaha kuwooda Qurqurxoon ayuu ka dhis oo dahabka lagu dhilaaliyey. Wuxuuna arrinkaasi ula qabday Abraho oo ku aadan dhisidda kaniisad inuu Sanca ka dhiso. Carabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala beedkiisa soo xajinayaan inuu ka sarfiyo oo kaniisada xaggeeda uu u sarfiyo ayuu ula qabday arrinka isaga, oo Kacbada uu markaasina uu buriyaba in la xajiyo markaas oo xaggeeda la aado. Ninkii Abraha ahaa markuu kaniisadii dhisay, bulshadii iyo dadweynihii ayaa ku sheekaysteen. Carabtii arrinkaa markay ku sheekaysatay, ninkii Abraha ahaa inuu kaniiso weyn oo qurux badan Sanca uu ka dhisay, hadafkiisa iyo ujeedadiisana ay tahay Kacbada Carabta xajinayso inuu ka soo leexiyo uuna u soo leexiyo kaniisada xaggeeda. Arrimihii baa lagu sheekaystay. Waxaa carooday marka rajul Carabta ka mid ahaa ayaa carooday oo nasaacada ka mid ahaa kuwa wax dibdhigaan. Nasaacadaasaa ka hadli doona. Macnaha reer Bani Quteen buuba ka ahaa. Qadiba rajulu min annasaa, rajulkoo min Bani Qutaymi ka ahaaday, waa halshaqle waa Quteymkoo ibni Cadiye, Cadi inankiisa ah, Cadigoo ibni Caamiri, Caamir inankiisa ah, Caamirkoo ibni Taclabata, Taclaba inankiisa ah, Taclaba oo ibni Alxaarithi, Xaaris inankiisa ah, Xaariskoo ibni Maliki, Maalik inankiisa ah, Maaligoo ibni Kinaanata, Kinaana inankiisa ah, Kinaanahoo ibni Khusaymata, Khusayme inankiisa ah, Khusaymaho ibni Mudrikata, Mudriko inankiisa ah, Mudriko oo ibni Ilyaasa, Ilyaaskoo ibni Mudar. Abtirkiisa saas waa. Marka nimankan oo nasaa-aduna ka mid ahaa ninka asaga ah. Wannasaa'atu, nasaa-adii ka hadlay marka. Nasaa'ada aladiina kuwii weeyaan kaanuu ahaadeen lidiinka yunshi'uun kuwa dibdhiga ayaan ahaadeen ashuhuura bilaha ayna dibdhigaayeen calal carabi, carabtiina ku dibdhigaayeen filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda. Fa yuxilluuna nasaa'ada ashahra bil ayay xayilaayaan, shahrigoo min al ashhuri bilooyinka ka mid ah, shahrigoo alxurumi, ashhurtu alxurumi oo xurmada leh. Wa yuxarimuuna nasaa'ada makaanahu shahriga booskiisa ashahra ay xarimaayaan, shahrigoo min al ashhuri bilaha ka mid ah, ashhurto haa makaanahu ashahra shahrigoo min al ashhuri haa min al ashhuri lxilli ka mid ah. Wayuaqiruuna dalika, wayuaqiruuna nasaa'ada dalika shahrana way dibdhigayaan. Macnaha wuxuu yidhi nimanka nasaa'ada waa kuwii dibdhigayeen bilaha Carabta dushooda ku dibdhigayeen jaahiligii. Macnaha bilooyinka afar bil oo loo yaqaano ashharulxurum ah ka mid ah, waa Muxaram, Rajab, Dulqacda, Dulxij. Afarta biloodba waxaa laisku yidhaahdaa yani al ashhur alxurum baa laisku yidhahdaa. Waa bilooyin lama yani la qiimin jiray oo la mamusi jiray jaahiliyan iyo islaaman bay ahaayeen.
Markaasaa nimanka nasaa-ada waxay samayn jireen, masalan bisha Muxaram oo kale ay qaadayaan, magacay ka bedelayaan, Safar waay dhahayaan, waa la dagaalamaya, xurmadii bedelayaan, markaasay dagaalamayaan. Bishii marka oo Safarne haa ayadana marka meel kale ay geynayaan. Saasaa markaasina ayayna samayn jireen ayaga. Bilo ayay xalilayaan oo bilooyinka xurmada ka mid ah dhexdii lagu dagaalamo, waxayna xarimayaan shahrigaasi booskiisa. Haa, bil bay xarimayaan, ayay xarimayaan oo ashhur xurum ka mid ah. Wa yuxarimuuna makaanahu ashahra, shahrigoo min alashhuri alxilli, bilaha xalaalka ah xaggii ka ahaad macnaha ay xarimayaan. Saasaa dhaqankooda waa ahaan jira. Shahriga kaa ana way dibdhigayaan marka. Fa fiihim ay fa fii shanihim, masaa'ada shanigooda dhexdiida, anzala Allahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudallu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwadiyuu ciddata maa xarama Allahu fayuxiluu maa xarama Allah. Aayadda buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: inama annasii'u, dibdhigidda, ziyaadatun, ziyaado waa, ziyaadadoo fi lkufri, gaalnimada dhexdii ahaa. Yudallu bihi nasiya, waxaa lagu duminaa, aladiina dulkiyaa lagu duminaa, kafaruu, diideen, ladin yuxiluuna ladinka hu nasiyi ay xalilaayaan caaman fii caamin, sana dhexdii, wa yuxarimuuna ladinka hu nasiiyay xarimaayaan caaman fii caamin, sana dhexdii, liyuwadi'uu ladiinka si ay u waafaqaan ahaan ay u xarimayaan inay u xalilaayaan ciddata maa ay ladii tiradiisa ayna u waafaqaan xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay. Fa yuxiluuna maa ay ladii xarimaayaan ay xalilaayaan xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dibdhigidda oo bilaha la dibdhigo waa ziyaado oo gaalnimada dhexdii ahaatay waayo, gaalnimadii lagu fogaaday waayo macnaha. Waxaana lagu duminayaa dibdhigiddaasi kuwii markaasna Ilaahay inay rumeeyeen diideen subxaanahu wa tacaala oo Alle ku gaaloobeen. Marka nasiiyii xalilaayaan sanad dhexdii, sanad dhexdiina haddana way xarimayaan, liwadi'uu, say u waafaqaan macnaha waafaqitaan baa loola jeeda. Oo Carabta waxay dhahdaa: waada'tuka calaa hada alamr, bimacnaa waafaqtuka calayhi. Waa camalka kan ayaan aniga kugu waafaqay, macnaha waan kugu raacay, saasaa la yidhahda. Waxay markaasna u xalilayaan ama ay u xarimayaan inay waafaqaan wax Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala tiradii ayna u xalilayaan, inuu xarimayaan. Qaala Ibnu Hishaamin wuxuu yidhi: liyuwaadi'uu liyuwaafiquu waayuu yidhi, say u waafaqaan aa loola jeeda. Wa kaana awalu man, qofkii ugu horeeyey, nasaa dibdhigay manka ashuhuura, bilaha dibdhigay, calal carabi, Carabta dushooda ku dibdhigay, Fa axallad minhaa shuhuurta xaggeeda maana ay ka xalaal naqatay axalla manka uu xaliilay. Wa xaramad minhaa shuhuurta xaggeedana maa ay ka xaaraam noqotay xarama manka uu xarimay. Hal Qulmas ayuu ahaa ninka Qulmas la yidhaah. Wa huwa Qulmaska Xudayfatu waaye, Xudayfahu ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi waa ibnu Qutheym, ibnu Fuqeym. Wuxuu yidhi sheikha, ninkii ugu horeeyeyo bilooyinka dibdhigay carabta dushooda ku dibdhigay wuxuu ahaa oo fa axallad minhaa ma axal ay ka xalal noqotay shuhuurta xaggeeda wuxuu asaga xalilay. Wa xaramad minhaa maa xaram ayna ka xaaraam noqotay wuxuu asaga ka xarimay. Ninka la yidhaahdo Qulmas ayuu ahaa. Waa Xudaafa ibnu Cabdillaahi ibnu Fuqaym uu ahaa, ibn Cadiy ibni Caamir ibni Thaclaba ibn Alxaaris ibni Malik ibni Kinaan ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar. Ninkaas uu ah ninkii ugu horeeyey oo bilaha dibdhigay, ninkaas ayuu ahaa. Bitaali waxaa la xiriira baa la yidhi ninka la yidhaahdo Cabaad ibnu Xudayfa ayaa kula xiriiray baa la yidhi. Cabaad ibnu Xudayfa ninka la yidhaahdo ayaa kula xiriiray arrinkaa isaga oo asiga macnaha ninkan la yidhaahdo Xudayfa wiil u dhalay waa aabiisa kadib asigaa markaasna ku xigay. Cabaadkan asiga marka waxaa la xiriiray Khalac ibnu Cabaad nin la yidhaahdo ayaa ku xigatan bilaha dibdhigi jiray. Waxaa la xiriiray ninka la yidhaahdo Umaya ibnu Qalac oo Qalac haddan soo ogaanay inankiisa ah. Umaya waxaa la xiriiray asagana ninka la yidhaahdo Cawf ibnu Umaya. Umayahan haddan soo ogaanay wiil ugu dhalay macnaha. Cawf waxaa la xiriiray asagane Abu Samaama Junaada ibnu Cawf aa la xiriira asaga. Ninka ugu dambeeyey marka bilaha dibdhig ninkaas ayuu ah, Abu Samaama ayuu ah. Xaalkooda sidaas ayuu iska ah. Wuxuu yidhi wa awalu lashhuri, bilaha midda ugu horeyso ashhurtu alxurum almuxaramu waayu. Faqaraja alkinaaniyu, kinaanigii yaa baxa. Macnaha bilooyinka oo hijriga bisha ugu horeyso waa bisha Muxaram oo Soomaalida zako ay u taqaano. Fakhraja alkinaaniyu, kinaanigii yaa baxay, xataa ataa kinaaniga alqulays, Qulays ilaa uu kaga tagay alkaniisata, kaniisada ilaa uu ka tagay. Wataqawala kinaaniga wuu saxarooday fiiha, kaniisada dhexdeeda ayuu ku saxarooday, leylan fii leylin, habeenimo dhexdii. Uma kharaja kinaaniga waa baxay, falaxiqa kinaaniga biarlihi, dhulkiisu markaasna iska haleelay. Falamaa ukhbira bidaalika, arrinka Abrahatu markii loo sheegay odayba Abraha waa carooday. Waxalafa Abraha oo uu dhaartay layasiiranna inuu soconaayo uu soconaayo buuna ku dhaartay ila albeyti wuu soconaa xataa yaadima Abraho hubeydka si uu u dumiye ahaa ilaa uu ka dumi macnaha. Wa sumiya haada alcaamu, sanadka kan waa la magacaabay bicaamilfiili aa lagu magacaabay. Falamaa wasala Abraho ila Daa'ifi markuu gaaro bacda an hazama Abraho man markuu jibiyey kadib Daa'if uu gaaro Tacaraba bambaxay manka lahu Abraha usoo bambaxay min alcarabi xaal uu ka ahaaday manka. Bacata Abraha wuu diray rajulan ayuu diray, rajulkoo min alxabashati ka mid ah, rajulkoo yuqaalu lahu, rajulkoo loo yidhaahdo Alaswad bnu Maqsuud loo yidhaahdo, ilaa Makata ayuuna u diray. Fasaaqa Aswad maala ahlihaa, amwaala ahlihaa, Maka ahalkeeda xoolihii uu soo kaxays. Wa asaaba Aswad fiihaa amwaasha dhexdeeda 200 baciirin, 200 neef giil buuna kusoo asiibay. 200 baciirto licabdilmudalibi u sugnaatay, Cabdilmudalibku waa ibni Haashim. Wa axdara Aswad ahaa amwaasha ilaa Abrahata ayuu usoo xaadiriyey, uu u keenay. Wa arsala Abrahatu Xunaadata ayuu diray, Xunaadaho Alximyariy, ilaa Makata ayuuna u diray. Wa qaala Abraha wuxuu yihi lahu Xunaada, wuxuu u yidhi: sal weydii can sayidi ahli haada albaladi, baledka kan ah ahalka ku sugan ogaaskii weydii, iyo wa shariifihim, ahlulbeledka kan ugu sharafsan badan weydii. Wasa'ala Xanaado, waa su-aalay. Faqiila waxaa la yidhi lahu Xunaado, waxaa loo yidhi Cabdulmudalib waa saasaa la yidhi sayidka ninkaas waa. Faqaala Xunaada wuxuu yihi lahu Cabdilmudalib, wuxuu u yidhi: ina almelika, boqorka, yaquulu, meliga wuxuu dhahaa: inii aniga lama aati, ma aanaan imaanin, lixarbikum, la dagaalankiina uma imaanin haddaad ehlumaka aad tihiin. Inamaa wax kale ma aha, ji'tu, aniga waan imid, lihadmi haada albeyti, beytka kan dumintiisa ayaan aniga u imid. Saasuu dhahaa macnaa malik. Faqaala lahu Xunaada Cabdulmudalib wuxuu u yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa nuriidu, annaga xarbahu, Abraha la dagaalankiisa annaga ma doonayno. Walaa lanaa, annaga nooma sugnaanin, bidaalika xarbiga daaqatun, awoodna nooguma sugnaanin. Haadaa kan beytullaahi, ilaahay beedkiis waa beedku alxaraam, wa beytu khaliilihi, alle wadaagiisa beedkiisa waa Ibraahim, Ibraahimna ah khaliil. Fa in yamnac lahu Abraho minhu, beedka xaggiisa haddii uu ka difaaco, fa huwa beedka beytuhu, alla beedkiisa waa, wa xaramuhu, alla xaramkiisa waa. Wa in yuqalli alle haddii uu ka dhex baxo baynahu, Abraha beenkiisii, wa baynahu, beedka beenkiisa alla haddii uu ka dhex baxo, fa wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maa cindanaa, anaga agtayna, dafcun, difaac ma ahaane, canhu, beydka xaggiisa la difaaca. Uma ndalaqa Cabdulmudalib, Cabdulmudalib waa tagay, maca rasuuli Abrahata, Abraho rasuulkiisa miciisiyuu tegay, ilayhi, Abraha xaggiisiyuuna u tagay. Falama istudina licabdilmudalib, markii loo idmay, qaaluu, xabashadu waxay yidhaahdeen, liabrahata waxay u yidhaahdeen: haadaa kan sayidu Qurayshin waa, faadina Abraho lahu Cabdilmudalib waa u idmay hasoo gal yidhi. Falamaa ra'aa hu Cabdalmudalib Abrahatu markuu arkay, ajalla Abraha hu Cabdalmudalib waa weyney, wa akrama yani Abraho hu Cabdalmudalib ayuu karaameeyey, can an yujlisa Abraho hu Cabdalmudalib taxtahu, haa, Abraho hoostiisa inuu fadhiisiiyo ayuu ka karaameeyey. Wa kariha Abraho, wuxuu nacay, an taraa hu Abraho alxabashatu, xabashadii inay aragtana uu nacay, macahu Cabdilmudalib miciisa ay arag, calaa sariiri milkihi, Abraho boqortooyihii sariirteeda korkii inay ku aragtana waa nacay. Fanazala Abrahatu, Abrahu wuu soo degay, can sariirihi, Abrahu sariirtiisiyuu ka soo degay. Fajalasa Abraho wuu fadhiistay, calaa bisaadihi, Abraho gogoshiisa korkii uu ku fadhiistay.
Wa ajlasa Abrahu Cabdulmudalib macahu, Abraha miciisa, calayhi calaa bisaadihi uuna ku fadhiisiiyey, ilaa janbihi, Abraha dhinaciisii uuna fadhiisiiyey. Uma qaala Abraha wuxuu yidhi lahu licabdilmudalib, wuxuu u yidhi: "Xaajatuka maa xaajatuka? Xaajadaada maxay tahay, Cabdulmudalib?" Fadakara Cabdulmudalib wuxuu sheegay abaacirahu, gelihiisii laga soo dhacay ayuu sheegay, allatii abaacirtaasoo uqidad abaacirta lahu Cabdilmudalib laga soo qaaday. Faqaala Abrahat wuxuu yidhi: "Qad kuntu waxaan ahaa acjabadnii inaad aniga ii yaabgelisay xiina waqtigii ra'aytuka aniga aan ku arkay, Cabdilmudalib. Uma zahidtu aniga waan nacay fiika adiga fiigaaga ayaa nacay xiina waqtigii kallamtanii aniga adila hadashay. Atukallimunii, Cabdulmudalib oo can mi'ati baciirin, can mi'atay baciirin, 200 halaad geel xaggii miyaad igala hadlaysa? Mi'atay baciirtoo asabtu aniga ahaa mi'atay baciirta laka adiga aan kaa soo asiiyo. Wa tatruku adiga beytan miyaad ka tegaysaa, beedku huwa beedkuba diinuka adiga diinkaaga ah wa diinu aabaa'ika aabayudaada diinkii ah, beedkoo qad ji'tu aniga aan imid lihadmihi, beedka dumintiisa aniga aan u imid. Laa tukallimunii fiihi, beedka dhexdiisa ma igala hadlaysid miya?" Saasuu yidhi. Qaala lahu Abraha Cabdulmudalib wuxuu u yidhi: "Ana aniga rabbul ibili, geela rabbigeeda yaan ahay, geela kii lahaa aan iska aan ahaa. Wa ina lilbeytina rabban, beedkana rabbiyuu leeyahay, rabbigoo yamnacu sayamnacu, rabbiga uu beedka difaaci doono." Faradda Abrahatu, Abraha wuxuu celiyey calaa Cabdilmudalib, wuxuu ku celiyey alibila, geeliyuu ku celiyey. Fansarafa Cabdulmudalib, Cabdulmudalib waa iska gadoomay, ilaa Qurayshin un u gadoomay. Xaggiinana ay ka baxaan. Wataxaruzi ayuu amray inay ku dhorsadaan biljibaali buuraha iyo washacaabi togoga inay ku dhorsadaan ayuu amray. Limaada? Taqawufan, liajli taqawufin, cabsi dartiiyuu sidaa u amray, calayhim Qurayshi dushoodana ugu cabsanaya Cabdulmudalib, macarata aljeyshi, ciidanka shidadiisana uu kaga cabsanaya. Waqad kaaduu, jeeshka waxay ahaayeen akhara kuu ka bannaan badan bay ahaayeen min Qurayshin, Quraysh xaggiina ka bannaasho badan, cadadan xagga tirada ugu bannaasho badan ayay ahaayeen. Uma qaama Cabdulmudalib, Cabdulmudalib wuu istaagay. Fa aqbala Cabdulmudalib, faaqada Cabdulmudalib wuxuu qabtay bixalqati baabilkacbati, Kacbada albaabkeeda sidadiisiyuu qabtay. Wa qaama Cabdulmudalib macahu, wa qaama macahu Cabdulmudalib maciisa nafarun ayaa istaageen, nafarkoo min Qurayshin ka ahaadee, yadcuuna xaal nafarka Allaha ay barinayaan, wayastansiruuna xaal nafarka hu Alle ay ka gargaar dalbaayaan, calaa Abrahata iyo wa jeyshihi, Abraha iyo ciidankiisa dushin ay uga gargaar dalbaayaanay istaageen. Faqaala Cabdulmudalib wuxuu yidhi, walxaalu huwa Cabdulmudalib akhidun uu yahay mid heeyo bixalqati baabilkacbati, Kacbada albaabkeeda sidadiisa mid haya xaal uu yahay, wuxuu yidhi: "Laahumma ina alcabda yamnacu raxlahu famnac xilaalak." Laahumma, allaahumma alaheeyo, aliftii lamkii la xadfay. Ina alcabda addoonka yamnacu cabdiga raxlahu, cabdiga aqalkiisa waa difaaca, famnac allow difaac xilaalaka, haa adiga difaac saasuu yiri, buuladaada macnaa xilaalaka buuladaada adiga difaaca. Laa yagliban saliibuhum, Jeeshka macatabkooda yuusan adkaanin, wa mixaaluhum jeeshka awooddooda yaysan adkaanin gadan beri, mixaalaka adiga awooddaada yaysanna ka adkaanin. In kunta haddii aad tahay allow taarikahum jeeshka mid ka tagaaya haddii aad tahay, wa qiblatanaa qibladaynana ka tagaayo, fa amrun amar waa badaa daahiray ama muuqday amarka laka adiga kuu muuqday waa. Macnaha wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala, maadaama ninkii Abraha ahaa oo kaniisoweyn uu soo dhisay aan soo ogaanay Sanca magaalada la yidhaahdo, isagoo doonaayo Carabta Ilaahay beedkiisa uu xajinayo inuu kasoo sarfiyo oo kaniiso usoo sarfiyo. Carabta arrinkaas markay ku sheekaysteen ay maqleen, waxaa baxay buu yidhi ninkii Kinaaniga u dhashayaan soo ogaanay ayaa baxay ilaa uu ka tagay kaniisada, ilaa uu ka tagay ayuu dhaqaajiyey. Waa xilli haween, kaniisada dhexdeeda ayaa xilli habeen uu ku saxarooday. Saxaradiina wuxuu mariyey kaniisada khibladeeda ayuu mariyey, waana soo dhaqaajiyay isla habeenkiis. Isaga karaankiisa ayuu sameeyey, hab iska tala xumaade, wuxuuna soo haleelay dhulkiisa iyo gurigiisu iska soo haleelay. Markii arrinkii asaga ahaa loo sheegay Abraho oo la yidhi nin oo ka mid ah atbaacdaada ka mid ahoo Carabta ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey, waxaa weeyaan kaniisadii adiga aada dhistay inuu galay buu ku saxarooday, saxarada khibladuu ku dharooday. Markii la yidhi, Abraha waa ka carooday arrinkii asaga ah, aad buuna u carooday. Abraha marka wuxuu ku dhartay inuu soconaayo beedka Ilaahay inuu u soconaayo ayuu ku dhartay, uuna soo duminayo. Sanadkaas waxaa lagu magacaabay waa sanadkii maroodiga ayaa lagu magacaabay. Sanadkii maroodiga ayaa sanadkaasi lagu magacaabay, caamul fiil baa la yidhaahda. Abraha marka ciidanka u watay aad bay u fara badnaayeen, ilaa 60,000 oo militari ayna gaarayeen baa la yidhaahdaa iyo in ka badan. Wax ka hor tago ayaa la waaya badnaantooda awgeed. Weliba maroodiyaal oo waaweynna way la jireen. Weliba maroodiga ugu weynna magaciisa Maxmuud baa la dhihi jir, oo Abraha xilligaasi u watay uu doonaya inuu Kacbadu ku burburiyo. Maroodiyaasha waxay ahaayeen ayaga xilligaas waa tigtegayaasha oo lagu dagaalamayo iyo kaanaha lagu dagaalamayo ayuuba ka dhignaa macnaha maroodi. Cabdulmutalib marka yacni Abraha dhihrab, Abraha waddada markuu qabtay asaga iyo ciidankiisa waddada si toosa markay u koreen, asigoo ku wajahan magaalada Mako, doonayo Kacbada Ilaahay inuu dudumiyo, waxaa isku dayeen niman Carabta ka mid ahaa inay ka hor tagaan Abraho iyo ciidankiis. Dhunafar ninka la yidhaahdo oo Carabta ka mid ah iyo saxaabadiisa ayaa markaasina waa isku dayeen inay ciidankan Abraha ay ka hor istaagaan galidda uu doonayo magaalada Maka. Marka Dhunafar iyo raggiisa Abraha iyo ciidankiisa way la dagaalameen. Abraha waa ka adkaaday, waajibi waa sii socday. Kadib haddii la jeedo Dhunafar iyo ciidankiisa oo ciidankii Abraha ay jebiyeen, waa socodkii sii socodkiis ku adneed waa.
Haddana waxaa isku day sameeyey Nufayl ibnu Xabiib ibni, yani Nufayl ibni Xabiib al Khancumi ninka la yidhaahdo ayaa haddana isku day inuu ka hortago, uu la dagaalamo. Way la dagaalameen, ayagana waa la jibiyey. Haddana ciidanka Abraha ciidan fara badan waa wax dhow maaha. Ciidankaas xilligaas Abraha u watay iyo magaalada marka shacabka ku sugnaa, magaalada marka shacabka ku suganba ciidanka fara badnaa tira ahaan markii la fiiriyo. Labadaas markuu soo jiiyo marka ninka la yidhaahda Abraho, ugu dambeyntii marka uu soo gaaray Dhaaf buu soo gaaray. Dhaaf markuu soo gaaray oo cid walba asaga ka hor tagtay waddada intuu kusoo socdayna uu soo jebiyey, asaga marka wuxuu fadhiisan ka dhigtay Daif ayaa fadhiisan buu ka dhigtay, halkaasuu fadhiisan ka dhigtay Daifa. Marka wuxuu ka diray nin oo xabashada ka mid ah oo la yidhaahda Aswad Ibnu Maqsuud ayaa qoraabo u diray magaalada. Markuu u diray weerar ahaan waa ciidana waa raacsiiyey. Ninka Aswad la yidhaahdo magaalada marka aada ku sugan xoolahooda ayuu gacanta kusoo dhigay, waa soo dhacay. Wuxuuna soo asiibay 200 halaad geelo Cabdilmutalib uu lahaa, waa soo qaatay. Xoolahaas faraha badan Abraha ayuu u keenay ninkii Aswad la yidhaahdo. Mar labaad Abraha wuxuu diray haddana Xunaada ninka la yidhaahda ayuu u diray oo reer Ximir u dhish, magaalada markuu u diray Abraha. Markaasa wuxuu yidhi Xunaada soo la hadlaayo, adiga waxaad weydiisaa magaalada marka aad tagto ayaga ogaaskooda weydii, ashraaftooda kan ugu sharafta badanna weydii yaa way. Xunaadha uu dhaqaajiyey magaalada Maka ayuu tagay, waa su'aalay marka, waraawuu yidhi ogaaskiina awa, ashraaftiina waa weyn, ninka ugu weyn awa? Markaasaa waxaa loo yidhi Xunaadha Cabdulmutalib waayaa la yidhi. Xunaadha markaasa Cabdulmutalib buu la hadlay, wuxuu u yidhi Cabdulmutalib oo boqorka ada boqorka weyn waxa weeyaan waa Najaashi. Waxaa loola jeedaa hadda marka Abraha baa loola jeeda. Markaasaa wuxuu yidhi boqorka oo Abraha ah wuxuu dhahayaa Cabdulmuطalibow, aniga ina idinla dagaalamo uma imaanin ee aniga wan imid beedkan inaan dumiyo aan aniga u imid, macnaha saasuu dhahaya Cabdulmutalib. Markaasa wuxuu yidhi Xunaada u jawaabayo, war ilaahan ku dhartay buu yidhi, aniga Abraha la dagaalankiisa ma doonayno, haddaan isku dayna xitaa inaan la dagaalano dagaalkaas aniga ma awoodi karayno, ciidan fara badan buu ninkaas wataa. Marka Xunaadha waxaad ogaataa beedkan waa Ilaahay beedkiisa oo xurmada leh oo lama tartaanka ah, waa Alle wadaagiisa beedkiisa waayuu yidhi oo Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii Abrahu beedka uusan ka difaacin, beedka Ilaahay beedkiisa waayuu yidhi, waa Ilaahay xaramkiisa waayuu yidhi. Haddii Ilaahay beedka uu difaaco Abraho iyo ciidankiisa ballaaran, hadduu Ilaahay ka difaaco subxaanahu wa tacaala, beedka waa Ilaahay beedkiisa, waa Ilaahay xaramkiisa, walilahi alxamdu calaa dalik. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala beedka uusan difaacin oo beedka iyo Abraho uu iskaga dhexbaxo oo Abraho Kacbada uu dudumiyo, maba awoodi karaaye. Ilaahan ku dhartay, annaga haddaan Qurayshnahay agtahayna difaac ma ahanuu yiri, nin difaac anaga ma awoodi karay.
Oo beedka marka difaaci karayna, macnaha ninka la yidhaahdo Abraha uu Ilaahay u qaaliyay. Cabdilmutalib marka waa dhaqaajiyey ninkii xunaadha ahaa oo Abraha uu soo diray miciisa ayuu raacay. Marka wuxuu tagayaa Abraha buu u tagayaa oo ku sugan Daa'if ku sugan. Hay, falama stu'dina licabdilmutalib, waa Cabdilmutalib markii loo idin weydiiyey, markaas xabashadu waxay yidhaahdeen, Abraha waxay u yidhaahdeen, ninka kan hadda inuu soo gala ka idin weydiinayo Quraysh waa ogaaskoodii weynaa, waa hala soo daayay buu yidhi. Way soo fasaxeen. Cabdilmutalib marka nin cajiib buu ahaa, in aada haybad ugu muuqato qurux badan buu ahaa. Abrahu abeenadii Cabdilmutalib uu arkay waa weyneeyey, wuu karaameeyey. Wuxuu ka karaameeyey Abraho Cabdilmutalib hoostiisa inuu fadhiisiiyo ayuu ka karaameeyey. Macnaa Cabdilmutalib uu kaala agteedaan soo fadhiisa inuu yidhaahdo ayuu ka karaameeyey. Macnaha Cabdilmutalib waa nin weynoo jalaalo ay ka muuqato oo nuurkiisaan cad ahayn. Waa ninka Abrahana waa nin iska foolxun waa isa markii la fiiriyo ya ha. Markii Abraha wuxuu nacay xabashada inay arkaan Cabdilmutalib Abraho boqortooyihii sariirteeda korkii asigoo la fadhiya inay ku arkaanna waa nac. Ilaan Cabdilmutalib haybadiisa iyo jalaaladiisa weyn markii loo fiiriyo xaaladdaas ninka Abraha la yidhaah, war anaga boqorkeena kan laba mayaaba aa la leeyahy. Macnaha markii la fiiriyo taasuu markaa uu ka karaameeyey Abraha. Markaasa waa tanaasula, sariirtii uu ka soo degay, gobol buu dhulka firsaday, gogashii uu ku fadhiistay. Marka Cabdilmutalibna miciisa gogosha korkeeda oo asaga dhinaciisa uu ku fadhiisiiyey oo xaggeeda sare macnaha. Markaasaa Cabdilmutalib, yani Abraho, Cabdilmutalib buu su-aal weydiiyey oo wuxuu yidhi, Cabdilmutalib oo xaajadaada maxay tahay buu yidhi. Hadal buu yidhi, waad dhimatay, haa, hadal buu yidhi. Cabdilmutalib markaasaa wuxuu sheegay geelihii asaga laga soo dhacay oo laga soo qaaday. War ciidankaa 200 halaad geel bay iga soo qaateen buu yidhi. Qurayshna geelo fara badan, xoolo fara badan bay ka soo qaad. Macnaa dhankaas ayuu ka hadlay macnaha Cabdilmutalib. Markaasa Abraha wuxuu yidhi, Cabdilmutalib wuxuu u yidhi, war Cabdilmutalibow, aniga waxaan ahaa buu yidhi inaad i yaabgelisay markaan kowdii hore ku arkay. Markii aniga 200 halaad geel oo aniga xaggaaga aan ka asiibay adhiga la hadashayne, waxa weeyaan aniga waan ku nacay mooye. 200 halaad geel bad ila hadlaysaa mooye ya. Waxaadna ka tegaysaa beedow adiga diinkaaga ah, aabbayoodaada diinkooda ah, oo aniga anugu imid beedkaasi inaan dudumiyey, beedkaasi umuurtiisa iyo shanigiisa ma ila ma igala hadlaysid miya macnaha? Haa, saas wey. Oo 200 halaad geel bis miyaad ka hadlaysa adiga? Tan beedkaaba kaweynbe oo diinkaaga ah oo aabbayadooda diinkooda ah ya. Waan ku nacay buri 200 halaad geelood markaad xaggooda igala hadashay buri, beedkan igala hadli weys. Cabdilmutalib markaasuu Abraha u jawaabaya, wuxuu yidhi, ana rabbul ibili buu yiri ya haa, laa rabbulkacba. Muslimiin qaarna bay qorayaan.
Aniga geel macnaa ana rabbul ibili, rabbu bimacnaa macaani badan ku imaataa waad garanaysaano, maalikul ibil, aniga geela ninkii lahaa baan iska ah. Beedkana wuxuu leeyahay Rabbi difaaci doonan buu leeyahay. Sida awey marka nin xoole igu soo wareejiyo Abrahow 200 halaad oo geel aniga laga soo qaaday iyo Quraysh geelaha laga soo qaaday iyo hantida laga soo qaaday ya oo ninka Aswad la yidhaahdo uu soo qaaday ugu soo wareeji buy. Nin la heebeysanaya buu ahaa Cabdilmudalib, nin fudud maaha. Abraha marka Cabdilmudalib geeliisa ayuu gacanta ka soo saaray. Cabdilmudalib geeliisuu soo kaxaystay, waa iska soo gadoomay, Quraysh ugu yimid. Markaasaa Cabdilmudalib Quraysh wuxuu ugu sheegay wixii asaga iyo Abraha dhexmaray, wixii uu soo arkay ee markaas uu sheegay. Markaasaa wuxuu amray Cabdilmudalib Quraysh inay baxaan oo markay ka baxaan, haddii ciidankaasi faraha badan ay magaalada soo galaan way baabi'inayaan, macnaha inay ku dhoorsadaan buuraha korkooda iyo togaga meelaha waadiyaasha, saasuu amray. Cabsi ayagu cabsanaya aawey ciidanka badnaantiisa aawina waa cabsanaya. Macarat aljeish bimacnaa shiddat aljeish, ciidanka darnaantiisa waa cabsanaya. Macnaha ciidankaasoo Abraha uula socday aad buu u badnaa tira ahaan, waana soo sheegay ilaa 60,000 buu gaaraya. Markii baxayeen, marka magaalada ay ka baxayeen gedigooda oo ciidankan loo banaynaya, Cabdilmutalib marka waa istaagayo Kacbada albaabkeeda sidadeeda, macnaa labada dhinac ayaa loola jeeda, ayaa markaasna uu qabtay. Markuu isagu istaagay Cabdilmutalib miciisa, jamaaco kale oo Quraysh ka mid ahna way istaageen ayagan, ayagoo Ilaahay barinayaan subxaanahu wa tacaala, Abraha iyo ciidankiisan farax badanne Ilaahay uga gargaar dalbaya. Cabdilmutalib markaasaa wuxuu yidhi asigoo Kacbada albaabkeeda sidadii asigoo haayo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonku buu yidhi wuu difaacaa aqalkiisa, wuu difaacaa, ee adigana buuladaada Ilaahayow difaac buu yidhi. Macnaha jamaacatul buyuud buu ula jeedaaho, haa, adiga difaac. Xabashada macatabkooda yuusan qaalib noqonin, awooddooduna yaysan qaalib noqonin, beri awooddaada yaysan ka qaalib noqonin. Ilaahayow buu yidhi, Ilaahayow, haddii adiga aad tahay midka tagaayo xabashada iyo qibladayna ismid isaga dhexbaxaya haddaad tahayne, taas ayadana amar waayuu yidhi oo adiga kuu muuqday waayuu yidhi. Allaahumma ina alcabda yamnacu raxlahu famnac xilaalaka laa yaglibanna saliibuhum wa maxaaluhum gadan maxaalak in kunta taarikahum wa qiblatana fa amrun maa bada laka mooye ya. Allahuma ya Allahu allehayo, in alcabda addoonka yamnacu cabdiga raxlahu aqalkiisa waa difaaca, famnac Ilaahayu difaac xilaalka buuladaada, Ilaahayu difaac, laa yaglibanna saliibuhum xabashada ama cadowga macatabkooda yuusan gaalib noqonin, yuusan adkaanin, wa mixaaluhum xabashada awoodooda yaysan adkaanin iga dambir maxaal mixaalaka adiga awooddaada. In kunta allow haddii aad tahay taarikahum xabashada midka tagaaya haddii aad tahay iyo wa qiblatanaa qibladayna midka tagaaya haddaad tahay iskaga dhexbaxaay, fa amrun amar weeyaan badaa muuqday amarka laka adigoo kuu muuqday weeyaan buu taa iyada.
Uma tahayaa Abrahatu lidukuuli Makata wahayaa fiilahu lacdamu maxmuudan. Wabillahi tawfiiq.